Munaasida la wada soconno, doorashooyinka Somaliland in badan bay soo jiitamayeen. Xeerkii doorashooyinka Somaliland waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada, Golaha Guurtida lagu soo celiyey, madaxweynaha, iminkana Golaha Guurta la yaala. Bal arrimaha doorashooyinka Somaliland maxaad ka odhan lahayd?
Wallahi walaal, horta Somaliland 5-tii sanadoodii u dambeysaba dhibaatada ugu faraha badan ee haysata waxay dhinaca sharciyada doorashooyinka. Sharciyada doorashooyinkuna waxay gadaam ay dib u dhac fara badan ku sameynayaan isku socodka dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Haddadaa waxaad arkaysaa inuu dalka istaagay oo uu ma taqaannaa dad badan ay dee maalgashi la gelinaya, wax la gelinayaba dalkii iyagu ay noqotay xaalad adag ay galeen. Dadka reer Somaliland, hadday tahay baarlamaanka, horta iyagaa mas'uulka ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha hadda talada haya uu yahay Muuse Biixi, inay iyagu kolba sidii dee ugu wanaagsan ee ugu munaasibsan ay ka dhigaan oo dee danaha dadka iyo shicibkana ay ku jirto. Haddaan usoo noqdo murankan hadda keenay, hadda murankan faraha badan leh ee hadda jira, ee inta badan uu ku saleysan yahay in markii hore waxay ahayd in saddexda xisbi qaran ee uu liisankoodii dhacay inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan. Waynagii ogeynoo guddi baa hawshaa dhameeyey oo si qurux badan u dhameeyey. Markay taas soo dhamaatay, haddana in dib muran kale uu dib usoo cusboonaado, kolley waxaan u arkayaa inay tahay dee foolxumo aada u ballaaran. Waktigii ay socotay hawshaas ay u xil saareen guddida iswaafajinta, ay iyagu go'aamiyeen inay doorasho toosa ay galaan saddexda xisbi qaran musharaxiintooda oo ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Waxay u direen golaha baarlamaanka inay iswaafajiyaan oo ay noqoto saddexdaa xisbi qaran doorashadaana ay ka qayb galaan madaxweynayaashoodu, at the same time ay doorashadu u dhacdo sidii ugu habboonayd oo ay dee dhinacyada dhani isla ogol yihiin. 13 xisbiba urur baa hadda isku soo hadhay. Xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo UCID hadda waa ururo, laakiin musharaxiintooda madaxweynayaasha ka dhigteen waxay u tartamayaan jagadii madaxweynaha, at the same time waxay ku tartamayaan jagadii ururnimada. Waktigaa guddidii loo xil saaray annagu waan la kulanay mar aan ka mid ahaa ururkii Hilaac, aan guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Waan la fadhiisanay, waxyaabahan usoo jeedinay qolo walba way dhegeysanayeen oo dad badan bay dhegeysteen oo dadkii stakeholderka ahaayee dee khuseynaysay, saameynaysay arrintan doorashooyinku. Waxyaabihii aan anagu kula talinay waxaa ka mid ahaa in haddii ay dee doorashadani ay noqoto 13 xisbi oo urur u cararaya iyo saddex musharax oo madaxweyne u cararaya, inay halkaa ka iman doonto doorashada marka la gelayo saami qaybsi adkaan, oo yani for example markay saddexdii urur dhinacna madaxweyne uga tartamaan, dhinacna ururnimo uga tartamaan, waxay challenge ku tahay ururadii doonayay inay xisbiga ku tartamaan. Waxaan usoo jeedinay tala ahayd, haddiiba dee adba dhaqaajiseen oo wixii wada dhaqaaqeen, ka warama haddaad 1960-kii ku noqotaan oo ay noqoto doorashada Somaliland mid ah soo celisaan xisbiyadii beelaha dhexda ama dadka deegaanka dhexda, beelaha ma dadka deegaanka dhexda iyo deegaanada darafyada, inaad iyagana hal xisbi loo cumaamado, dee maadaamay sababtay usoo dhex galeenba guddidaas oo ay ahayd sabab ahayd in ay bahashii qabyaalad soo gashay. Laga soo bilaabo 1960-kii wixii ka dambeeyey intay Somaliland lasoo noqotay qarannimadeedii Somaliland, weli may dhicin qabyaaladan maanta qaabkan doorashada loo gelaya qaab lamida weli maysan dhicin. Runtii wayna dhegeysteen waqtigaa. Haddana maanta inay dee kusoo noqoto, dib ugu soo noqoto murankii, muran kasii xoog weyn, wallahi maaha arrin la bogaadin karo.
Way.